Waxay u dabaaldegayaan usoo gudbitaanka horyaalka Somali Premier League xilli ciyaareedka soo aadan 2019-2020, kadib markii ay kaalinta labaad kaga soo gudbeen horyaalka heerka labaad ee Division 1. Xidigaha Raja Football Club iyo Geeska Afrika ayaa kulan ciyaareed xiiso badan oo loogu soo baxayay ka mid noqoshada horyaalka Somali Premier League ololaha soo aadan ku wada dheelay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Labada dhinac ayaa taageerayaashii kasoo qayb galay kulankan usoo bandhigay ciyaar ku dheehan farsamo, balse 2-0 waxaa guusha ku qaatay xidigaha Raja Football Club. Cabdulaahi Cilmi oo horey ugu soo ciyaaray kooxda Raja FC, iminkana ah gudoomiyaha kooxda, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shaqada ay qabteen macalimiinta iyo ciyaartooyda kooxdiisa, wuxuuna taageerayaasha u diray in dadaalka ay iminka sameeyeen iyo mid ka sareysaba ay kusoo bandhigi doonaan horyaalka Somali Premier League ololaha soo aadan.
Aad u mahadsantahay, Qalinle. Horta annaga meeshan waxaan joognaa muddo 20 sano ah. Anoo ciyaaraya kooxdan waxay gashay Serie B. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay anoo guddoomiye ah inaan horta Serie A timaado. Waan ku faraxsanahay. Kooxdaana koox taariikh leh waaye, sida looda ogyahay kooxdii ahayd Hajis waaye oo horyaalka 29aad ee dalka guuleysatay 1996, 97dii. Haddaa xasuusto, waxaa kabtan u ahaa kooxda Cabdullaahi Faarax oo maanta ee guddoomiyaha naadiga Dekedda. Waxaa dheelaya macalinka Yuusuf Cali Nuur Yucali. Dad badan oo maanta magac ku leh waddanka ka soo baxay sida Cabdullaahi Yariisow, Cabdi Basket, Maxamed Gurey, kulli waxay ahaayeen kooxda dad Haajis ah oo horyaalkaas u qaaday. Maantana waa ku faraxsanahay wallahi, waxaan jeclaan lahaa inay joogaan si ay nalaga qayb qaataan farxaddan jirto.
Degmada Waaberi oo ay kooxda ka dhisan tahay ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa la geeyey koobabka horyaalka Somali Premier League iyo kan degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama kooxda uu hogaamiyey macalin Yuusuf Cali Nuur Yuucali ee Dekada ay 2 sano xiriir ay ku guuleysteen horyaalka Somali Premier League, halka xidigaha degmada Waaberi ay iyagana iminka haystaan ciyaaraha degmooyinka sanadihii 2017, 2018. Shariif Faarax Xayle oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn ula socota kobaca iyo guulaha degmada Waaberi ee dhinaca ciyaaraha ayaa hambalyo u diray maamulada kooxaha ka dhisan degmada Waaberi shaqada wanaagsan ay ka qabteen kubadda cagta Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay.
Haddaan ehel u noqono isboortiga, wax weynay noo tahay. Marka Waaberi gaar ahaan isboortiga gudaha ee dalkana aaday uga dhex muuqataa. Waa xusuustaa tartanadii oo degmooyinka inaan saddex final imaanay, haddayba afar ahaynba. Marka heerkaas inaan gaarno aaday noo farxad gelinaysaa.
Abshir Cabdi Abshir oo ah leelyaha kooxda Rajo ayaa sheegay inay halkan kusoo gaareen dadaal dheeri ah, iminkana ay laba jibaari doonaan, maadaama ay naadiga 20kii sane lasoo dhaafay ay qayb ka ahayd ka ciyaarista horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya.
Guushaan aan gaarno Ilaahay ama haddaas iska leh, ka sokow ciyaartooyda iyo maamulka iyo macallimiinta oo juhdi fara badan geliyey inay halkaan imaadaan. Kooxdan sidaa ogtahay 25 sanay Serie B tahay. 25 sano kadib inaan anaka aan noqono dadkii ka soo saaray, taariikh fiican ay noo tahan aan jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Teeda kale, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan wax badan ka qaban karno hadduu Ilaahay idmo, haddaan heerka koowaad aan tagno, weji cusub iyo naadigiyo macnaha ii sheeg awooddeeda aan sii kordhin doono hadduu Ilaahay idmo, si aan uga qayb qaadano ama aan ula tartanno dadka jiilka eh oo heerka koowaad wejiga cusub aan la kulmeyn.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda Rajo oo wejiyadooda laga dareemayay farxad aada u sareysa ayaa iyaga qudhooda inoogu waramay dareenkooda iyo siday u arkaan usoo gudbitaanka horyaalka Soomaaliya.
Marka division ka soo gudubto, waxaad tegaysaa mid ka adag. Insha Allah waxaan ku talagelaynaa in aan mar walba aan dadaalka sii badino, tusaalena ay noo noqdaan kooxaha inta naga tagaan noo soo laabtaan. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan annaga mar haddaan tagno aanan soo laabanin.
Kooxdan muddo dhowr iyo toban sana horyaalka heerka labaad ku jirtay, meeshan soo bixin heerka koowaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ciyaartooyda heerka koowaad keentay. Guushaan waa ku faraxsanahay. Runtii waqti badan aan dadaal soo bixinaynay, tababar iyo waqti aadaan soo tababarnaynay, muddo 8 saac aan tababar sameynaynay. Runtii maanta dadaalkiina waa ka mardhan, aadaan ugu faraxsanahay.
Dadaal aad iyo aad fara badan, waayo sanadka hore waxaan ku haakanay kaalin saddexaad. Sanadkan kaalinta koowaad markaa weyne, waxaan diiradda saarayna kaalinta labaad inaan galno.
Kooxaha kubadda cagta Rajo iyo Raadsan ayaa usoo gudbay horyaalka Soomaaliya xilli ciyaareedka soo aadan. Wiilasha Raadsan ayaa kaalinta koowaad ku dhameystay, iyagoo ku guuleystay horyaalka heerka labaad ee Division 1, halka kaalinta labaad ay ku dhameysteen xidigaha Rajo.